Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta aan idin hayo waxaa ugu waaweyn, waxaa aada loo hadal hayaa, saaxiibayaal, guuldaradii xalay ku dhacday kooxda kubadda cagta ee Chelsea, taasoo 3 gool iyo gool ee kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, saaxiibayaal. Haddaba ciyaarta kabacdi wax badan ayaa laga sheegay, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay kadib kusoo biiristii Alejandro Garnacho uu u imaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wax guula kooxdiisu waa ay gaari laadahay. Sidaa ogtihiin, suuqii markuu xirmaya ayuu ninkaa kusoo biiray, dhanka United kaga imaaday. Kulamadii ay ciyaartay kooxdiisuna waxay ahayd kulankii Brentford uu gadaal kasoo galay, taasoo draw 2-2 ku dhamaatay. Kulankii xalay ayaa soo raacay, saaxiibayaal, oo ayna ku dhammaaday 3 gool iyo gool guuldarro ah. Marka waxaa laleeyahay ninkii Garnacho ahaa dhibaatadii iyo micnaha foos wareerkii oo Manchester kala soo tegay miyuu Chelsea la imaaday? Waa waxyaabaha aadkii aad loo hadal hayay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciyaartii xalay waxaa laleeyahay waxaa soo baxday dulduleeladii Chelsea, iyadoona taageerayaasha inta badan ay ku eedeynayaan Enzo Maresca inuu taatikada wax ka qalda, saaxiibayaal, iyadoo lagu eedeynayo inuu qadka dhexe soo geliyey Reece James oo ah number duwe, sidoo kalena duwaha kale ciyaartan uu ku jiray. Marka waxaa leeyahay qaabkan xal uu kusoo galay Enzo Maresca maalin walba ma tooseyso. Qaabka shaxdan waxaa la xasuustaa keliya Colwill ka maqnaa, waa shaxdii Paris Saint-Germain ay kaga qaadeen koobkii Club World Cup-ka ay saddexda gool kaga badiyeen. Marka tii uu kusoo shir tagay oo Colwill ka maqan yahay keliya. Marka waxaa la leeyahay maalin walba maashaa ma soconayso. Waxaa u fiicneed xalaa la leeyahay in qadkiisa dhexe laba nin oo caadiya oo Enzo Fernandez dib usoo dejiyo, Palmer nambarka 10aad u dhaafo, garba caadiya sida wiilka Estevao lagu magacaabo kale xal inuu fursad sii aheedaa la leeyahay. Waxaasoo dhan ma sameynina leeyahay macalinka. Bayern Munichna way ka faa'iidaystay. Weliba Harry Kane ayaa xalay burburiyey kooxdii Ingiriiska ahayd oo aan ka xishoonin, saaxiibyaal. Laba gool shabaqa gaarsiiyey, mid gool kulaad ahayd oo isaga lagu galay iyo weliba mid kale oo ciyaarta dhammaadkeeda u dhaliyey. Sidoo kalena goolka kale Chelsea ayadaa iska dhalisay oo own goal ayuu ahaa, saaxiibyaal. Marka reer Chelsea waxaan leeyahay nasiib wacan, tan waa tagtay. Laakiin Enzo Maresca wuxuu aaminsan yahay, saaxiibayaal, tan wuxuu leeyahay waxay noqon kartaa meel aan plenty of points badan aan heli karno. Toddoba kulanaa noo dhiman uu leeyahay. Kulanka ugu horreeya guuldareysana waa sax, experience yaana loo sheegtay. Bayer xoogaa ciyaartooyda marka loo fiiriyo kuwen wuxuu leeyahay isku experience meesan ahayn, laakiin toddoba kulan oo kalea noo harta uu leeyahay, dhibco fara badan ayaa na hor yaalaan oo aan qaadi karno, tan hanoo noqoto cashir ayuu leeyahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa meesha ka marneen guushii xalay mar kale mucjisada ahayd ee gaarta kooxda Liverpool ahayd. Liverpool markaan waa waxeeda kasoo daray waaye. Waa markii shanaad, waa kulankii shanaad oo ay badinayaan daqiiqadihii 80aad wixii ka dambeeya. 92 daqiiqo ayay xalay dhaliyeen goolka guusha oo Virgil van Dijk dhaliyay, saaxiib yaal. Liverpool gool walba la hormarto waa ka daba imaataa, ayadoo goolka guusha xilliga ugu dambeeyay maalmaha sugaysaa. Haddaba Slotkii laftirkiisii ayaa saaxiibayaal. Waxaan xala waxaa dhacday laba gool inay Liverpool la hormartay. Ciyaarta way dili kareen, fursado badan ay heleen. Maxamed Saalax iyo goolish waxaa dhaliyay Robertson. Waxaa la islahaa ciyaarta Liverpool caawa way dilaysaa, maadaama 10kii daqiiqo ugu horreydaba ay labada gool ka dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Laakiin ma dhicin, Madrid way soo laabatay. Ninka lagu magacaabo Llorente ayaa labada gool ka soo celiyey, laba gool ka dhaliyay Anfield. Sanadkii horena mar uu halkan soo booqday sidoo kalena laba gool uu Liverpool ka dhaliyay. Anfield waa jecel yaha laleeyahay ninka. Labadii gool ay kasoo laabteen kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid, saaxiibayaal, waxay keentay in Liverpool ay sugato daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta. Kubad geeslaad ahayd uu soo qaaday Szoboszlai waxaa madaxa la helay Virgil van Dijk, kabtanka ayaa xalay fakiyey. Habeenba qof baa fakiyey. Saalax kulankii lasoo dhaafay isagaa 95 daqiiqo fakiyey. Szoboszlai kulankii Arsenal oo fakiyey. Kii Newcastle waxaa fakiyey wiilkii yarka Ngumoha. Kii kasii horeeyey waxaa iskale ninka Talyaaniga ahaa Federico Chiesa. Marka shan game 15 dhibcood u dhigmata waxay ku heleela laleeyahay daqiiqadaha ugu dambeeya ciyaarta Liverpool, saaxiibayaal. Marka nasiibkan iyo luckigan Liverpool wado ilaa intuu sii wadi karaa, waxyaaba la isweydiinaya. Laakiin anigu sidaa aaminsanaha, saaxiibayaal, dhibcahan haatan ay haystaan ka Champions League iska dhaafba, 12ka dhibcood oo kale oo xilliga dhimashada ay qaateen waxay faa'iido u noqon doontaa dhammaadka horyaalka markii la gaaro oo si caadiya loo kala badinayo, kooxuhu cayaaruhu adkaadaan, in ayagoo liitay oo cayaartooydii cusbaa isla qabsan la'yihiin weli inay natiijo noocaas oo kale gaaraan waxay siinaysaa laleeyahay. Markay isla soo qabsadaanna inay kabi karto. Markaanoo kale waxaa la islaa marka loo fiiriyo kulamada ay ciyaareen qaar ka mida draw inay geli kareen, toddoba dhibcood, sideed dhibcood meelahaas camal inay horyaalka haysteen, laakiin 12ka dhibcoodba way qaateen. Champions League xalay wacdarahaas sii sameeyeen. Next game Everton inuu yahay umalaynaa.
Ma 90 kalaa soo socoto? Bal waa arkaynaa, saaxiibyaal. Sidoo kale ninkii Florian Wirtz ahayd weli waa wareersan yahay. Ninkaa goolna waa dhali la'yahay, goolna waa caawin la'yahay, shan kulan ka badan oo kooxda u ciyaaraya, saaxiibyaal. Mar walbana 70-ka daqiiqo ninkan lakiga asagaa qayb ka ah. Mar walba oo garoonka laga saara Liverpool waa marka u dambeeya daqiiqadaha ay goolasha dhaliso. Goolka guushaba ma imaada ninkaan garoonka ku jiro. Yaa waa xisaab kaloo ayna meel kale ka soo daaran. Marka Florian ninkii Slot wuu difaacaya, wuxuu leeyahay si tartiib tartiiba ayuu noola soo qabsanayaa, jawiga wuu la soo qabsanayaa, way imaan doonaa goolashii. Waxaasuu leeyahay. Taya ahaan waa la ogyahay ninkaan taya ahaan u fiican yahay, laakiin horyaalka iyo pressureka saaran iyo lacagtiisa iyo wixiyaa waxay ka dhigeen mid aad uga culus. Banooniga xitaa ma darbeyn karo goosha markuu hor joogo, culeys baa saaran. Banoonigana mentalityga laga ciyaaraa. Marka Florian weli waa la sugayaa, saaxiibyaal, weli ma soo arrive garayn. Waqtiga soo arrive garayn doono bal aanu aragna, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, caawa ciyaaro kaloo xiiso badanaa jiraan. Napoli iyo Manchester City oo meel iskugu baxayaan, Barcelona iyo Newcastle waa labada kulan ugu xoogan. Intaana gudagelin, bal qodobkan yarka aan dhex geliyo. Ninkii Jose Mourinho ugu dambeyn waa here we go. 2 sano qandaraas ayuu la gala kooxda kubadda cagta ee Benfica. Benfica ayuuna maamuli doonaa, saaxiibyaal, 2da sano ee soo socota ilaa 2027. Jose waa ogtihiin Fenerbahce laga soo buriyey dhowaan, meeshaana wuxuu qabanayaa 25 sano ka bacdi. 2020kii eed markii meeshii uu kasoo bilaabay macalinimada. Kadib waa sii wareegay ninkan, Porto inuu tago, Real Madrid, Chelsea, Manchester United, Tottenham, AS Roma, Fenerbahce, waa wareegay odayga. Kabacdi wuxuu kusoo laabtay meeshii uu hoosha kasoo bilaabay ee ahayd Benfica ee, saaxiibyaal. Nasiib wacanaa leenaha. Marka Jose Mourinho waa cusbada kubadda cagta sida caadiga ah. Marka Jose is back ugu dambeyn. Sidoo kale, saaxiib, arrimaha kale ciyaaraha caawa waxaa kamid ah Napoli iyo weliba waxaa ciyaari doona caawa iyo Manchester City. Magaalada Manchester City waxaa magaalada Manchester waxaa kusoo laabtaan dhehe saddexdan wiil ee horay magaalada ugu xifaaltami jireen. Laba way isla jireen, United ay ka tageen, waa McTominay iyo weliba Rasmus Højlund, halka midka kalena uu yahay Kevin De Bruyne, kabtankii Manchester City, asna uu ka tagay, saaxiib yaal, dhawaan. Saddexdoodu haatan Napoli wada ciyaaraan, Manchester City ayayna caawa ku wajahayaan garoonka Etihad Stadium ay soo booqanayaan, saaxiib yaal. Si wada jir ayagoo isla socdaanna waxay u socdaan inay Manchester City dhibcaa ka qaataan. Labada wiiloo kale waa la gartay awal meeshaa mar walba ayagoo dhibcaa City raba inay ka qaadaan imaa jireen. Kevin waa ninka waxaa la leeyahay legendka Manchester City ah ee caawa halkaa lagu soo dhaweyn doono, lana sugaya, saaxiib yaal, siday usoo dhaweeyaan kooxdiisii hore ee City taageerayaasheeda. Sanad ka hor cid islahayd ma jirtay, saaxiibayaal, ciyaartooydan ayaa hal meel ku midoobi doonaan? McTominay, Højlund horey Man United u wada ciyaareen, laakiin inta Man United ka tagaan meel kale isla tagayaan, Kevin De Bruyne kusii darsamaa, cid islahayd ma jirin. Laakiin wax walba footballka waa ka dhacaano, way dhacda, saaxiibayaal. Pep Guardiola kooxdiisina caawa wajahayaan, Antonio Contana kooxdan wato. Waa ciyaar kaloo xiise leh, saaxiibayaal, caawa daawashadeeda isha lagu wada haayo, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan la iloobi karin in garoonka St James Park ee Newcastle ku ciyaarta caawa lagu soo dhaweyn doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Garoonka St James Park waa mid kamid ah garoomada ugu dhibka badan kooxaha Ingiriiska waaweyn, xitaa markay la ciyaarayeen Newcastle. Waa ogtihiin, waa boobtaa, buuq iyo balaayo ku furtaa. Woltemade, ninka dheer ee jooga dheer, waa ninka hogaamin doona weerarka kooxda kubadda cagta Newcastle United. Barcelonana waxaa Ingiriiska dhahaya anaa jawiga fahamsan, ninkii Marcus Rashford ahaa ayaa iyagana soo hogaamin doona. Marka Raphinha oo isna bandhig fiican ku jira Champions League marka loo fiiriyo, 16 kulan oo ciyaaray, 16 gool dhaliyana, caawa qeybo ka yaal leeyahay. Laakiin waxaa ciyaartan ka maqan Lamine Yamal oo starka Barcelona loo arko, ma jooga caawa, dhaawacuu ku sheegaya, saaxiibayaal. Marka waxaa la fiirin doonaa Newcastle meesha ugu xooga badan tahay waa qadka dhexe, John Tonali, Joelinton iyo Bruno Guimaraes. Raggaana waxaa ugu jira ballers, rag macnaha inay banooniga haayaan rabaan. Pedri wiilkii ahaayee lafaha yaraa iyo Frenkie de Jong, labadaas nin ay kubadda controlaan ay maamulaan ay rabaan. Olmo maa 10 looga dhigi doonaa, Raphinha, adigu waa la arki doonaa meesha qofka lagu xaliyay, laakiin labadaa nin hadday caafimaad qabaan iyaga dhiili doonaan. Haddaba labadaas nin, nimankii xooga weynaa caawa qadka dhexe dagaalka ka dhici doona yaa ku adkaan doona? Waayo waa wax la wada sugaayo. Kubadda jooga sare haddii ay ogolaadaan Barcelona la ciyaarane, foul ay ku jiraan. Ha haddii kubadda dheer la ciyaarana, raggaan waa koornooyinka iyo set pieceska aad ay ugu shaqaystaan, saaxiibyaal. Bal ciyaar kaloo xiiso badan oo caawa in halkaas ka dhici doonto waa, saaxiibyaal, ee Champions League oo xiisihiisa iska wato. Caawa ayaa qeybihiisa lasoo gabagabayn doonaa safka koobaad, saaxiibyaal. Haddaba qodobaas ku xisaab badnaa arrimaha ciyaaraha maan taagan ahayeen. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballana.